أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Darsigeenu wuxuu ka bilowdaa bilowga suuratu Almuzammil, waana suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa qeyb ka mida noloshii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, xagga cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo qiyaamuleylkiisa. Suuraddu inta badan waxay ku wareeganaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrimo ku saabsan, saasaa loogu bixiyey suuratu Almuzammil, kii isduuduubayay. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu nabiga sala allahu caleyh wasalam oo loo naadinaayo ama lala hadlaayo si naxariis iyo dhimrin ay ku jirto, magac sifo asaga uu ku sifaysan yahay laga soo qaatayna loogu yeeraayo oo yaa ayuha almuzammilu laleeyahay. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa waxyiga nabiga lagu kallifay sala allahu caleyh wasalam, sida uu u culus yahay waxyigaasi, dadka gaarsiinta la gaarsiinayo iyo diidmada dadku ay diidi doonaan, iyo inuu u kaalmaysto arrinkaas, yacni inuu isticdaad ruuxi ah oo habeenkii qiyaamuleyl iyo soo kicitaan uu sameeyo uu uga gudbi karo loo sheegaayo. Nabiga sal allau alay slam waxaa la amray sabir iyo adkaysi inuu u yeesho dhibka ka soo gaaraya gaalada, inuu u adkaysto. Wasbir calaa maa yaquuluun, sabir ayaa le waxay ku dhahayaan ku sabir. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa goodin Ilaahay uu cadaab ugu goodinayo maalinta qiyaamaha kuwa gaalada iyo dhaalimiinta ah. Waxay ku dhammaanaysaa suuraddu mu'miniinta oo iyo rasuulka oo laga khafiifinayo qiyaamuleylkii bilowga hore lagu soo adkeeyey oo in badan inay istaagaan la yidhi ha istaageen, in markii dambe markay isku duba dhacday oo dadkii arrinkii ay la qabsadeen oo tarbiyoobeen in loo fududeeyey oo qiyaamuleylkii bilowga islaamka waajibka ahaa kadib sunno laga dhigay, intii badnayd ee la tukan jirayna laga soo gaabiyey oo layidhi qofku intii tabartiisa ah ayuu tukanayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaan naxariista guud lahaa, allih arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Yaa ayuha almuzammilu, midka isduuduubayow, qum illeyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Isduuduubkanna waxaa keenay nabiga sal allahu alay slam markuu malku Jibriil u yimid oo isagoo qaari xoro ku jira, yacni bilowgii ugu horreysay ee waxyiga uu ku bilaabanayay, ilaan waxaan wuxuu arki jiray ma ahee, wuu cabsaday. Markaasuu Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisa ayuu usoo laabtay asagoo laabtiisu ay yacni gariirayso. Markaasaa wuxuu yidhi: zamiluunii zamiluunii laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydan maanta usoo cabsadae hala iduuduubo, wax la yaable ayaan soo arkay. Wixii uu soo arkay ayuu u sheegay. Khadiijo gabar caqli badan bay ahayde, waxay tihi: inakeen, anaa waxaan kuu geynaya Waraqa ibnu Nowfal oo horay u yaqaanay waxyiga iyo arrimahaas soo dega, xaaladahaas oo kale wax ka yaqaana. Markii arrintii ay u sheegtay oo ay tiri nabiga waxbuu dareemaya, bal ka dhegayso, oo nabiga la weydiiyey maxaad aragtay, oo wuxuu arkay oo u sheegay, iyo Waraqa wuxuu ku yidhi: ninkaas aad sheegaysa kuu yimid waa khayrwadihii Nabi Muuse u imaan jiray, adna wuu kuu yimid, laakiin qoomkaaga way ku bixin doonaane, maalinka ay ku bixin doonaan maalinkaas inaan dhallinyaro ahaado oo aan kula joogo ayaa fiicnaan lahayd, si fiican ayaan kugu gargaari lahaaye. Nabiguu la yaabay, wuxuu yidhi: oo miyaa lay bixin doonaa, qoomkaygu miyay bixin doonaan? Maxaa yeele hadda qoomkiisay u jecel yihiin ayuu ogyahay, asaadiqul amiin ayay dhahaan. Markaas wuxuu yidhi: cid la imaata waxa aad la timid ma jirto ilaa colaad ayaa loo qaadaa. Maxaa yeele waxaan uu la yimid oo islaamka ah waa islaam dadku ay u siman yihiin. Dadka marka madaxnimada iyo waxoogaaga haystaay in dadka laga kala fakiyo oo la yidhahdo dadka waxaad dheertihiin male, shaqo ummadda idiin dirsatay umaad dhinac ka haysaan, saas ma ogolaanayaan. Dabaqaad in la kala ahaado ayay rabaan. Marka waa lagula collaytamayaa mabda'aasi, dadka ahlu baatilka ah ma yeelayaan. Marka in diintan la isku dhibaayo horay ayaa loogu sheegay. Marka isduuduubka u isduuduubay ayaa waxaa leeyahay isduuduubka iska daaye, yacni salaatuleyl badan ayaa lagaa rabaa. Yaa ayuha almuzammilu, midka isduuduubayow, qumileyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Habeenkii inta aad jiifto iyo inta aad taagan tahay ha badnaato inta aad taagan tahay. Qumileyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Nisfahu nuskiisa istaag, bimacnaa habeenkii 6 saacadood oo ka mid ah salaatuleyl u taagnow. Aw inqus minhu qaliilan, ama wax yar ka yaree oo 6 saac ha ka dhigine 4 saac oo kale ka dhig ama 5 saac oo kale ka dhig, wax ka dhin yacni nuska. Nisfahu habeenka nuskiisa istaag, aw inqus minhu qaliilan, ama wax yar ka yaree, aw zid calayhi, ama nuska ka badi. Bimacnaa habeenkii haddii yani afar loo qaybiyo, waxaa la yidhahda marka thuluth waa 4 saac, thuluthaynna waa 8 saacadood, thuluthka kalena waa 12-ka saacadood.
Marka waxaad salaatuleyl u taagnaataa ugu badnaan thuluthayn, yani markii loo dhigo saddex qaybood, markii loo dhigo yani qayb laba qaybood oo ah maalan 4 saac iyo 4 saac, 8 saacadood. 8 saacadood marka waxay noqonaysaa aw zid calayhi, nusku waa 6 saac, laba haddii lagu daro oo 8 saac la taagnaadana aw zid calayhi, aw inqus minhu qaliilanna waa thuluth. Bimacnaa inta ugu yarna yani waa in thuluthka habeenkii la taagnaado, oo bimacnaa 4 saacadood qofku qiyaamuleyl u taagnaado. Haddii uu ugu badiyana waa inuu 8 saacadood taagnaado. Sidaasa waxaa loo yidhi marka qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu, nuskiisa istaag, aw zid calayhi nisfahu, nuskiisa istaag, aw inqus minhu qaliilan, ama wax yar ka yaree oo nuskii wax yar ka yaree, macnaa thuluth 4 saacadood ah istaag, aw zid calayhi, ama nuskii wax ku dar oo 2 saacadood intaad ku darto 8 saacadood ka dhig. Marka ama 8 saacadood taagnow, ama 6 saacadood, 6 saacadood istaag, ama 4 saac istaag, intaa salaatuleylkaagu ha ahaado. Warattil alqur'aana, qur'aanka akhri, tartiilan, akhrin tartiib ah ood ku tadaburaysa macaanidiisa qur'aanka akhri, oo salaatuleylka markaad tukanayso qur'aankan aad ku akhrinaysid qur'aan macaanidiisa aad la socoto ha kuu noqdo oo ku tadabur. Intaas maxaasaa loo yeelayaa? Yacni intaas oo saacadood oo dheer habeenkii taagnow maxaa nabiga loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay innaa sanulqi calayka, korkaaga waxaan ku soo ridaynaa oon kugu soo dejinaynaa qawlan thaqiilan, hadal culus oo qur'aanka ah ayaan kugu soo dejinaynaa. Qur'aankani wuu culus yahay. Haddii buur lagu soo dejin lahaa buurtu way dilaaci lahayd. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Yani qur'aankani qur'aan culus, maxaa yeele waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay oo dadka la hadlaaya. Marka kalaamkaas Ilaahay ee qur'aanka ahi wax yacni fudud ama sahlan ma aha. Marka nabiga waa la diyaarinaya, waxaa laleeyahay si culayskaas kugu soo socda aad ugu adkaysato ood u qaadi karayso, naf diyaarsan oo ruuxdeedu ay dhisan tahay oo salaatuleyl tukata oo weliba saacado dheer tukata noqo. Qur'aankaas culayska badan ayaa kugu soo socdee. Bimacnaa guri markii la rabo la sameeyo, maalan guri aad u dheer oo intaas oo dabaq ah in laga dhiga la rabo, yacni shubka la gelinaayo waa uu ka adag yahay kana badan yahay yacni guri aan dabaq ahayn oo iska caadi ah aasaaska loo samaynaayo. Marka gurigan la dhisaayo ee islaamnimada ah waa guri aad u weyn oo taariikh badan inuu jiro loogu talagalay, ilaa qiyaami saaca inuu socdaa loogu talagalay. Marka dadka xambaaraya bilowgiisa hore dad yacni shubka loo badiyey oo adayg laga dhigay si ay u xambaaraan culayska qur'aankan ayaa loo diyaarinayaa. Markaas waxaa nabiga habeenkii intaad soo kacdo saacada dheer Ilaahay caabud. Saacadahaas waxaad u istaageen tahay ee saas aad u yeelaysana waa adkayn lagu adkaynaayo. Sababtu maxay tahay? Innaa sanulqi calayka, waxaan kugu soo dejinaynaa korkaaga, waxaan ku soo ridaynaa qawlan thaqiilan, hadal culus oo qur'aanka ah ayaan kugu soo dejinaynaa. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya ashaddu, ayada ayaa ka daran, wad'an istaagis, wa aqwamu, ayadaa toosan, qiilan dhihis. Yacni salaatuleylka fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah yacni habeenka saacadaha in hurdada laga soo kaco way ka culus tahay maalintii. Bimacnaa laba ragcadood oo habeen aad u soo kacdo iyo laba ragcadood oo duhur waqtiga la jooga aad tukato isku culays ma aha. Midda habeenkii ayaa culus. Sababtu maxay tahay? Habeenkii naftu hurdo ayay rabtaa, hurdadana waa la jecel yahay. In hurdadii laga soo kaco oo qiyaamuleyl loo istaago, yacni dad khaas oo Ilaahay uu karaameeyey unbaa kari kara. Dadka intooda badan waa iska seexanayaan, maxaa yeelay habeenka yacni saacadihiisu waa saacado hurdadu ay macaan tahay. Marka hurdada macaan in laga soo kacaayay way adag tahay. Salaada maalintii la tukado iyo salaada habeenkii la tukado waxaa culus midda habeenkii la tukado, maxaa yeele maalintii waa lasoo wada jeedaa, dadkoo dhan ayaa socda. Qofka hadduu intuu masaajidka galo uu tukado yacni culays weyn ma dareemaayo. Laakiin dadkii oo hurda, inuu ruuxu intuu hurdadii macaaneed ka soo kaco weysaysto, salaatuleyl uu istaago, saacadahaas ayaga ah way ka adag yihiin kana culus yihiin saacadaha maalintii. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya ashaddu, ayada ayaa daran, wad'an istaagis, waxay ka daran tahay maalintii. Saacadaha maalintii iyo saacadaha habeenkii xagga istaagitaanka iyo cibaadaysiga waxaa ku culus saacadaha habeenkii ayaa culus oo hurdada laga soo kacayo. Wa aqwamu qiilan, dhihitaanna saacadaha habeenkii ayaa ku toosan. Bimacnaa yani qofka markuu qur-aanka akrinaayo oo uu ku tadaburaayo qur'aankan uu akrinaayo, tadaburkiisa maalintii iyo habeenkii, habeenkii ayaa fiican. Maxaa yeelay maalintii buuqa ayaa badan, yani qayle ayuu maqlaayaa, laakiin habeenkii jawiga oo dhan ayaa degan, dadkoo dhan way wada hurdaan, keligii ayaa marka meel taagan.
Oo salaatuleyl u taagan intuu soo kacay qur'aankaas uu akrinaayo sida uu ugu tadabburaayo waa si toosan. Amase ducada oo Ilaahay la baryaayo xilligaas dadku ay hurdaan oo habeenka qaybtiisii dambaa oo mustajaabada ah, xilligaas warkii la dhaho ayaa toosan, Ilaahayna wuu aqbalaa. Marka salaatuleyl usoo toos, way culus tahay salaatuleyl in loo soo tooso, laakiin qofkii dareensan inay hawl adag u taallo salaatuleylkaas ayuu kaalmaystaa, Ilaahay ayuu baryaa. Marka ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an, habeenka saacadihiisa ayaa ka daran ama ka adag xagga istaagista oo maalintii, wa aqwamu ayaga ayaa toosan qiilan, dhihitaankana ayagaa ku toosan oo qur-aanka la akhrinayo ku tadaburkiisana saacadaha habeenka ayaa fiican. Ducada Ilaahay la baryaayana xilligaasi dadku ay jiifaan oo Ilaahay gacanta loo taagto oo Ilaahay la baryaayo, saacadahaas waa saacada ducada la aqbalo. Xilliyadaas in lasoo tooso ayaa la rabaa oo la ducaysto. Markaas saas maxaa loo yeelayaa? Salaatuleylka saa u badan nabiga maxaa loogu diray oo habeenkii soo kaca loo leeyahay? Waxaa la yidhi inna laka fi nahaari, maalintii waxaa kuu sugan sabxan dabaalasho dawiilan oo dheer, bimacnaa maalinkii shaqo badan ayaa kuu taalla. Shaqadaas badani si ay kuugu fududaato habeenkii soo tooso salaatuleyl tuko. Innaga sidaas cagsigeedaan samaynaynaa, waxaan dhahaynaa markay shaqo badan berri inoo taallo, caawa waa inaan aad u seexdo, maxaa yeelay berri shaqo badan ayaa ii taalle eh. Shaqo badan hadday kuu taallo, si shaqadaas badani ay kuugu fududaato caawa salaatuleylka inaad tukataa lagaa rabaa. Tukashadaas aad caawa tukanayso iyo ducada aad ducaysanayso oo aad leedahay Ilaahow tawfiiqdana waafaji, Ilaahow umuurta ii sahal, Ilaahow berri howlahaas aan qaban doono Ilaahow ii fududee, ayuu Ilahay intuu ka aqbalo ayuu kuu fududaynayaa. Laakiin haddaad iska seexato oo tidhahdo hawl adag ayaa ii taalla, yani macnaheeda waxaad ka wadaa inaad hawshaba adigu raganimadaada aad ku qabsan karto. Marka raganimo laguma qabsado ee Ilaahay kaalmadiisa ayaa wax lagu qabsadaa. Ilaahay baana la baryaa. Waxaa la yidhahdaa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif wa min cadaabika nastajiir aslix lanaa sha'nana kullah walaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn. Ilaahay umuuraha oo dhan noo hagaaji, annagana ha nagu hadlaynin oo acmaashaas inaan annaga le inaan qaban karno iska dhigno, tabar aan ku qabanno malihin. Laa xawla lana walaa quwata ilaa billaah. Marka habeenkii soo toos, salaatuleyl tuko. Sababtu maxay tahay? Berri howlo badan ayaa kuu yaalla. Soo ma rabtid howlahaas inay kuu fududaadaan? Caawa Ilaahay bari. Ina laka fi nahaari, maalintii waxaa kuu sugnaaday sabxan dawiilan, shaqo badan ayaa kuu taalla. Waay macnaha sabxan waxaa laga cabiray dabaal, waxaa looga cabirayaa markii badda ama webi lagu jiro ayaa kolba dhinac loo dadabaashaa, inta u dabaalo haddana xagga u dabaalo. Ama kalluunka marka uu ku jiro badda ama webiga uu ku jiro kolba dhinac ayuu usoo socdaa. Maalintii marka kolba dhinac u socon doontaa, inta hawl ka soo qabo, haddana xagga aad, haddana xagga aad, haddana xagga, hawla badan ayaa kuu yaalla, soo ma aha? Hawlahaas si ay kuugu soo ururaan oo Ilaahay uu kuugu toosiyo, habeenkii soo kac, Ilaahay bari. Saacadaha habeenkii way adag yihiin, laakiin warka la yidhaahda ayaa toosan iyo ducada la ducaysto ayuu Ilaahay aqbalaaye. Soo toos habeenkii oo salaatuleyl tuko. Ina laka fi nahaari, maalintii waxaa kuu sugnaaday sabxan tawiilan, shaqo badan ayaa kuu taalle, yani dabaalasho dheer ayaa kuu soo, macnaa shaqo badan ayaad qabsanaysaa maalinkii. Si ay shaqooyinkaasi kuugu fududaadaan habeenkii salaatuleylka tuko. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, wa tabatal ugo ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa, tabtiilan u go'itaan, yani daacadiisa usoo jeesa waay macnaha. Yani adduunyahaysan kula tegin. Adduunya haddaa rabto inay kuu soo uruurto oy kuu hagaagto, Ilaahay baa hagaajiye, Ilaahay aad u caabudo. Ilaahay markii uu raalli uu kaa noqdo wax walba oo adag uu kuu fududaynayaa. Waana tii xadiisulqudsi Ilaahay uu ku yidhi: addoonkayga waxyaabahan ugu jeclaado waxaa ugu horreeya wixii aan ku waajibiyey inuu ka soo baxo. Hadduu sunnada ku dadaalana oo sunno lagu dadaalo faralka kadib waxaa ugu fadli badan, sida Nabi sal ly slam uu yidhi, fariido yani salaad faral ah, yani waxaa ugu fadli badan bacda alfariida, waajibka oo faralka ahoo duhurka iyo casarka iyo salaadaha waajibka markii laga soo tago, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Marka salaatuleylkaasi fadliga badan yani usoo jeeso oo Ilaahay xus oo daacadiisa soo qaabil. Marka wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, watabatal ugo ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa, tabtiilan ugo'itaan, yani daacadiisa usoo jeeso oo adduunyayna kula weynaanin, adduunya way fududaan eh, Ilaahay daacadiisa ku dadaal. Rabbulmashriqi, huwa Ilaahay rabbulmashriqi, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo rabbigeeda ayuu ahaaday, iyo walmaqribi, meesha ay u dhacdo rabbigeeda ayuu ahaaday. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Fattakhidhu ka dhigo wakiilan, asaga wakiil ka dhigo. Arrimahaaga inuu kuu uruuriyo, kuu toosiyo, kuu hagaajiyo Ilaahay ku daa. Salaatuleylka tuko, qur'aanka akhriso, Ilaahay bari, arrimahaagana inuu Ilaahay kuugu isku hagaajiyo asaga wakiil ka dhigo. Qofkii Ilaahay wakiil ka dhigtana, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Ilaahay waa uu ku filan yahay. Marka fattakhidhu, Ilaahay ka dhigo wakiilan, wakiil ka dhigo arrimahaaga inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, asaga u tala saaro oo wakiil ka dhigo. Wasbir, sabir nabiyow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan ku sabir. Kuwa Qur'aanka diidani aflagaadada ay samaynayaan oo ama adiga ay kaa sheegayaan ama Qur'aanka ay ka sheegayaan, laabtaada cidhiiriyaysan ku hayne, iska sabir. Yani Qur'aankeennu waa daawo, waa dumaaniino oo qalbiga ah. Dadka khayrka ummadda u wada yani waxay la kulmaayaan cadaadis badan ay la kulmaayaan, hadal xun ayaa la dhahayaa, waa la xidhaayaa, waa la dilayaa, dhibaatooyin ayay lasoo ayaa qabsanaya. Maxaa yeele waddadan ayaa waxay tahay waddo ajirkeedu uu badan yahay, dhibkeeduna uu badan yahay. Qofkii marka diinta Islaamka hirgelinteeda yacni inuu ka qayb qaato diyaar u noqda, ha ku talagalo in dhibaato ay ka hor imaan doonto. Yani ma aha waddada oo addacwatu ilallah, jidka Ilaahay oo dadka loogu yeeray, waddadaas ayadaa waddo raaxa oo lagu nasto ma aha. Waxaa u soo diyaargarooba qof naftiisa iyo maalkiisa yani diintu ay kala weyn tahay, oo yani diinta hirgelinteeda wax walba u huraaya, waxa ka hor imaanayana u adkaysanaya. Marka wasbir, sabir nabiow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan ku sabir. Wahjurhum, ka haajir, hajran jamiilan, haajiritaan qurux badan. Yani markay wax ku dhahaan ha u jawaabin, xumaanay kugu samaynayaan, dulqaad ugu jawaab. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Marka wahjurhum hajran jamiila, ka haajir si qurux badan uga haajir oo ha ku dayanin hadalkooda xun, ficilkooda xun ha ku dayanine, wax wanaag ah oo dadku markaasi ay ku saamoobaan adugu la imo oo dulqaad iyo sabir ah. Wadarnii, iga tag aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, ulinacmati, oo nicmada u saaxiibka ah, wamahilhum, u kaadi, qaliilan, in yar u kaadi kuwan xaqa beeniyey. Adugu nabiyow hawshaada iska wada, adugu diinta iyo dacwada faafi, dhibka ay kuu geysanayaanna sabir, natiijada iyo meesha ay ku dambayn doonto iyo kuwan caaqibadooda aniga iidaa. Wadarnii, iga tag aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey oo ulinacmati, nicmo u saaxiib ah. Ilan xaqa waxay la beeninayaanba nicmadan ay haystaan ayay waxay u maleeyeen hadday xaqa raacaan inay ka kala daadanayso. Hadday xaqa raacaan nicmada way un sii badan maahine ma yaraanayso. Laakiin shaydaana waswaasina wuxuu leeyahay haddaad xaqa raacdaan sidaan idinkuguma isku toosnaan doonto, adduunyadan ma haysan doontaan, saas ayuu ka dhaadhicinayaa. Marka haddii mukadibiintaasi nicmada u saaxiibka ay saas yeeleen, adigu shaqadaada ma aheen, waa tahdiida, aniga iidaa. Ilaahay saas ayuu leeyahay, darnii, aniga iga tag, iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, ulinacmati, oo nicmada u saaxiibka, wamahilhum, u kaadi, qaliilan, in yar u sug. Ina ladayna, agtaanada waxaa ahaaday, waa ciqaabtii la marin doono gaalada. Ina ladayna, agtaanada waxaa ahaaday, ankaalan, xarko ayaa yaalla, xarkihii gaalada lagu xirxiri lahaa aakharo ayaa yaalla. Ina ladayna, agtaanada waxaa yaalla, waxaa ahaaday, ankaalan, xarko, wa jaxiiman, iyo kulayl, naar jaxiime la yidhaahdo oo aad u kulul ayaa taalla, iyo wa tacaaman, raashin, daa gusatin, margesho u saaxiib ah. Raashin intii la siiyo gaajo dara intii lagu sallido yaa geed dariic la yidhaahdo ayaa la leeyahay geedkan cuna. Geedkii markay cunaan waa geed qodax leh, markaas dhuunta intuu u istaago horna hoosna u degi maayo, mana soo baxaayo. Yacni margeshada sideeday ciqaab u tahayba. Geed qodax la iska dhaafo, hilib haddaa ku margetid daqiiqada ma joogi kartid, yacni indhaha ayaa caddaynaysaa oo margeshadu waa arrin khatar eh. Yacni raashin aan hoosna uga degaynin korna uga soo baxaynin ayaa dhuunta loo dhigi doonaa. Marka kuwaan adduunye maalmaha yar orordeene iska dhaaf adiga, moogtahay bilowga lagama fiiriyo arrinka, waxaa laga fiiriya arrinku xaguu ku dhammaan doonaa. Gaaladan wax walbo adduunyada lagu siiyo xaggay ku dhammaan doonaan? Soo naar kuma dhammaanayaan. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, soo Ilahay muuna dhihin? Tamatacuudan hore waxba ha ka soo qaadin. Haddaad laakiin adiguna aad u qaadato tamatacuudan inay ku anfacayso oo gaalada aad la tamatucdo, fa ina masiirakum ila annaar ayaa kaa dambaysa. Marka yaan saas la yeelin, adduunyada waa maalmo yar oo koobane, maalmahaas yar waxaa la rabaa Ilaahay in lagu caabudo. Addunyaa kulluhaa saaca, adduunkao dhan waa saacad oo kale, fajcalhaa daaca, saacaddaas Ilaahay daacadiisa ka dhig. Marka waxaa leeyihi kuwan gaalada ah u yara kaadi, ciqaab ayaa ka dambaysa, ciqaabtaas oo ah ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman, agtaanada waxaada xarko iyo naar oo jaxiimo la yidhaahdo, iyo wa tacaaman, raashin, daa gusatin, margasho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban aliiman, iyo cadaab xanuun badan. Yowma tarjufu alardu, cadaabkaas wuxuu iman doonaa oo la rabaa dadka hadda in loo sheego oo la yidhahda maalinkaas ayaa imaan doonta. Yowma, maalin, Tarjufu alardu, arladu ay gilgilan, iyo waljibaalu buuruhu, wa kaanat aljibaalu buuruhu ay noqonayaan kahiiban bacaad mahiilan oo shubmaaya. Yacni maalinkaas ayuu cadaabkaasi iman doonaa. Dhulkan ayaa la dhaqaajinayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, yowma maalin tarjufu ay gilgilanayso alardu arladu, dhulka ayaa la ruxaayaa, iyo waljibaalu buuraha, buurahan adag ee haddaan la dhaqaajin karin si kasta haddii loo riixo, buurahaasi ayaa la dhaqaajinayaa, waa la gilgilayaa. Waljibaalu, wa kaanat aljibaalu buuruhu ay noqdaan kahiiban bacaad mahiilan oo shubmaaya ay noqdaan, oo buurtii dhagaxeed intii la shiido uu baaba'o. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula, innaa annagu arsalnaa waan soo dirnay ilaykum xaggiinna rasuulan rasuul shaahidan markhaatiya calaykum korkiinna, kamaa arsalnaa sidaan u soo dirnay oo kale ilaa fircawna fircoon xaggiisa rasuulan saan rasuul ugu dirnay oo kale. Yacni kufaaru Quraysh iyo intii ka dambaysay qur-aanku markuu soo degayba waxaa la leeyahay dad yahow, sidii Fircoon Nabi Muuse loogu diray oo kale ayaa idinkana nabiga la idinku soo diray. Marka waxaa li innaa anagu arsalnaa waan soo dirnay ilaykum xaggiinna rasuulan rasuul ayaan soo dirnay shaahidan markhaatiya calaykum korkiinna. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Rasuulka waxaana loogu soo diray inuu inagu markhaati furo. Innaa arsalnaa waan soo dirnay ilaykum xaggiinna rasuulan rasuul shaahidan markhaati kacaya calaykum korkiinna, kamaa arsalnaa sidaan u dirnay oo kale ilaa fircoona fircoon xaggiisa rasuulan rasuul saan ugu dirnay oo kale ayaa idinkan rasuul idinku soo dirnay. Marka Fircoon muxuu sameeyey markii rasuulka loo diray? Markuu sameeyey kadibna natiijadiisu maxay noqotay? Idinku sida Fircoon oo kale ha samaynina, haddaad samaysaanna ku talagala natiijadii uu Fircoon ku dhammaaday inaa idinkana ku dhammaanaysaan. Fircoon markii rasuul loo soo diray mowqifkeebuu qaatay? Fa casaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula, rasuulkii la yaqaanay ee macruufka ahaa ee Nabi Muuse ahaa ayuu warkiisa diiday. Fa casaa wuu ku caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula, rasuulkii ayuu ku caasiyey. Fa akhadnaahu waan qabannay Fircoon marka akhdan qabasho wabiilan oo adag ayaan qabannay. Maalmo uu sii joogay lama tirinaayo, intuu kibray oo ilaahnimo uu sheegtay oo nabigii uu beeniyey mudduu sii joogay. Markuu diiday fariintii Ilaahay uu soo faray oo inuu Nabi Muuse rumeeye ah, Nabi Muuse habaaray. Wuxuu Ilaahay kan yani maalna waad siisay, adduunya wuu haystaaye, Ilaahay dadka ayuu baadiyeynayaaye, Ilaahay cadaab ku soo deji. Markaasaa waxaa li qad ujiibat dacwatukumaa, adiga Nabi Haaruun habaarkii aad Fircoon habaarteen waa laydinka aqbalay, Fircoon waa la halaagayaa. Markaasaa la halaagay. Goormaa la halaagay? Markii la yidhi ducadii waa laydinka aqbalay iyo Fircoon markii la halaagay waxaa u dhexaysa 40 sano. Marka yani maalmahan oo yani dadku ay xisaabayaan Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Yani laakiin maanta miyaa berri miyaa oo idinka dhexdiina waxaad xisaabaysaan halkaasa ka fiirinina, ee waxaad ka fiirisaan meesha arrinku uu ku dhammaanayo. Qofku hadduu aakhirka uu ku dhammaanayo meel xun, inta uu sii joojoogo 1000 sano ha ahaatee wax qiimo ay leedahay ma ay jirto. Al-umuuru bikhawaatimiha, caaqibadaa laga fiiriyaa. Mu'miniinta marka caaqibadooda waa sidee? Qaybtan hore iyo inta bilowga ay tahay inay dhibtoodaan way dhici kartaa, laakiin natiijada ugu dambaysa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe ee maxmuudada ee la mahdiyo muttaqiinta ayaa iska leh. Marka Fircoon sidaas ayaa loo galo, waa la halaagay. Facasaa Fircawnu alrasuul ayuu ku caasiyey, fa akhadnaahu waan qabanay akhdan wabiilan, qabasho adag ayaan qabanay. Fa kayfa tattaquuna, seebaad u dhowrsanaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan, yowman maalin yajcalu ka dhigi alwildaana carruurta shiiban kuwa ciroobay. Maalinta qiyaamaha oo sida ay shiddadeedu u badan tahay ilmihii maanta dhashay madaxooda uu wada caddaanayo dhibaatada taalla daraaddeed, haddaad Ilaahay rumayn weydaan maalinkaas xaggeed ka gelaysaan, seed yeelaysaan? Fa kayfa sideebaad tattaquuna u dhowrsanaysaan in kafartum haddaad kufrisaan yowman maalin seed uga dhowrsanaysaan yajcalu ka dhigi alwildaana carruurta shiiban kuwa ciroobay. Mowqifka ay ku ciroobayaan carruurta waxaa li waa marka la yidhaahdo waa in la soo saaro inta naarta gelaysa. Nebi Aadam oo bini aadamkao dhan dhalay yaa waxaa laleeyahay carruurtaada waxaad soo bixisaa inta naarta loo diraayo. Markaasaa wuxuu le meeqaan ka soo bixiyaa? Waxaad soo saartaa ayaa la yidhi min kulli alfin, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999, macnaa kunkiiba waxaad ka soo bixisaa 999 qof naarta u soo dir. Sidaas markii la yidhahdo oo la yidhahdo haye waxaa la soo saaraya ahlu naarka, kunkii qofna Waxaa laga soo bixinayaa oo naarta loo diraayaa 999 ayaa naarta loo diraayaa. Halkaas markay joogto, carruurtii yaryarayd ee ciro aan gaarin ayaa wada ciroobays. Maxaa yeelay tirada intay la eg tahay 999 kun kasta. Adigu iska soo qaad marka, ma 999kaasaad gele mise kunkaas halka ruux ee ka badbaada ayaa adigu noqonaysaa? Yaa garanaya. Yani in la cabsadaa loo baahanya marka, oo la yidhahdo waxa ina sugaya wax caadiya ma aha, yani wax la dhalanteeda oo iska ciyaar ciyaara ma aha. Mashquulkan adduunyada iyo iska dabareegan wax ma taraayaan. Arrinta xaqiiqiga ee na sugaysa waa in loo diyaar garoobo. Naarta dadka loo diraayo kunkii qofba haddii la yidhi 999 naarta ha loo diro, adigu balsee xaalkaagu noqonaya? Ilaahay inuu kugu furto 999 adiga keliga aad badbaado, yidhahdo kunkan waxaa ka soo haray hebel, kunkanna waxaa ka soo haray heblaa ka soo hartay, hebladaas inaad noqon iyo inaad hebelkaas noqon yaa kuu sheegay adiga? Marka fa kayfa tattaquun, seed u dhowrsanaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan, yowman maalin yajcalu ka dhigi alwildaana carruurta shiiban kuwa ciroobay. Assamaa'u samadu munfadirun way kala dilaaci bihi dhibaatadaas iyo howlkaas iyo qiyaamahaas. Yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Cirkii oo dhantii la jejebiyo ayaa malaa'igta laga soo dejinaya, dhulkii ayaa la qaadaya. Yowma tubadalu alardu hayra alard, dhul cusub oo aan geed lahayn oo aan buur lahayn, qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel siman oo qallooc iyo taag aan lahayn ayaa dadka la isugu keenay. Markaasaa shidada jirta samadiina way dildillaacday. Assamaa'u samadu munfadirun mid dhambalmi ayaa ta bihi maalinkaas shidadiisa. Kaana wacduhu, ilaahay yaboohiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samayn. Qiyaamahaas inay iman doonto ilaahay sida uu ballan qaaday waa dhab way iman doontaa. Ina haadihi haddaba tan suuraddan iyo aayadahan la akhriyey tadkiratun waa waano. Hadda fursad ayaa la haystaa, waa la iswacdinayaa. Faman shaa qofkii doona ittakhada wuxuu ka samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiilan, waddo ilaahay ugu dhowaado ayuu samaysanayaa. Ruuxii caqli leh shiddadaas iyo dhibaatadaas markuu maqlo, hadda laga bilaabo wuxuu leeyahay ani waxaa la igu ogyahay waddadii ilaahay aan ku caabudi lahaa ee jadwal fiican oo daacada ilaahay yani aan ku buuxsan lahaa inaan dejisto. Laakiin fii khaflatin mucriduun haddii la noqdo, la hilmaansan yahayba oo jadwalba aan la samaysanaynin, macnaa maalinkaas see looga badbaadayaa? Marka aayaddan waa wax lagu waansame. Ina haadihi tani tadkiratun waa waano. Faman shaa qofkii doono ittakhada ilaa rabbii, rabbiga xaggiisa wuxuu ka samaysanayaa sabiilan, waddo uu ku caabudo ayuu ka samaysanayaa. Ruux walbo waddadii ilahay aad ku caabudi lahayd samayso si maalinkaas aad uga badbaadid. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.